Isku soo noqod wacna khiyaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii caawa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Champions League. Paris Saint-Germain oo caawa guul weyn gaartay, Benfica oo usoo baxday wareegga xiga ee 16-ka, iyo AC Milan oo caawa iyada afar gool ku xaaqday kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb. Nimankii Real lahay unbeatenkii 20-kii kulan waa laga jebiyey oo caawa Arena Leipzig Arena Stadium ayaa lagu xaaqay. Haddii aad muuqaalka ka heshay, noola garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowdo kulamadii caawa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Champions League, natiijooyinka kasoo baxay: Salzburg iyo kooxda kubadda cagta Chelsea 2-1 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sevilla 3 ayay ku dhuftay kooxda kubadda cagta Copenhagen. Benfica stadiumkeeda Stadio da Luz ayaa 4-3 kaga takhalustay Juventus, halka Celtic iyo Shakhtar ay gool iyo gool galeen. AC Milan 4 iyo ku badisay, City bareja ayay gashay, halka kooxda kubadda cagta Realna 3-2 looga adkaaday, halka Parisna ay 7 gool caawa ku dhufatay kooxda Maccabi Haifa. Kulamadii hore waxaa ka mid ahay kooxda kubadda cagta Chelsea caawa way raaxaysatay, way cimaamadatay. Nimankaana waxay usoo baxeen wareegga xiga ee 16-ka. Kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea ayaa caawa 2 gool iyo gool kaga takhalustay dhigooda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Salzburg ee ka imaada dalka Austria. Nimanka gurigooda ayay ugu tageen oo Mateo Kovacic iyo ninka lagu magacaabo ninka wiilka reer Jarmal iyo la yiraahdo ninka la yiraahdo Kai Havertz ayay goolasha ka kala heleen Chelsea. Sidaa ayayna ku adkaadeenoo xilli hore ayay soo galeen ciyaarteeda. Marka Chelsea way xaqiijiyeen inay usoo baxeen wareegga xiga ee Champions League. AC Milan ayaa u dhiman hal kulan inay usoo baxdo wareegga xiga, maadaama caawa ay adkaatay ee ka takhaluseen kooxdii kubadda cagta ee Dinamo Zagreb, ciyaar 4-0 ay kaga adkaadeen cariga dalka Croatia ee safar ku joogeen. Marka AC Milan iyadana kulanka ugu dambeeya ayaa la xaqiijin doonaa inay usoo gudubtay in kaleeto tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulanka xiisaha badnaa, kulanka xamaasadda lahay, wuxuu ahaa kii ka dhacay Stadio da Luz ee kooxda kubadda cagta ee Benfica ee ku xasuuqday kooxda Juventus. Nimankii Juventus ah xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan bandhigoodii ugu xumaa tan iyo 2013, markaasay groupka ku hareen. Sanadkaas groupka ayay ku hareen, waa muddo dheer kadib ayay ku harayaan group stageka tartanka Champions League. Caawa Bortuqiiska Stadio da Luz ayay booqdeen, 4-3 ayaa looga adkaaday xilli ciyaartu ahayd ciyaar toddoba gool iska dhaliya. Waa toddoba gool ayaa la iska dhaliyay caawa Juventus, afar gool ayaaba la geeyaba, gadaal ayay goolal ka keeneen. Marka kooxda Juventus ee tartanka Champions League sida ayay ugu hareenoo waxay ku biirayaan liiska kooxaha UEFA Europa League aadaya. Europa League ayaa wuxuu noqonayaa tartan xiiso badan markay ku wada kulmaan Juventus, Barcelonada oo habii dambe aadi karta macquul tahay, Bayern, nimanka la yiraahdo Manchester United, nimanka la yiraahdo Arsenal iyo rag badan oo soo socda. Atletico xataa macquul tahay inay aado habeen dambe, maadaama ay kulan adag ay leeyihiin. Marka Juventusna waxay aadeen UEFA Europa League ayay ka ciyaarayaano. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo laacibiintooda Neymar, Messi iyo Kylian Mbappe ayaa caawa ku xadreeyay garoonkooda Parc des Princes, xilli ay xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Maccabi Haifa, xilli ay ka dhaliyeen goolal gaaraya toddoba gool ayay ka dhaliyeen. Ninkii Messi ah ayaa xilli ciyaareedkan ku jira xilli ciyaareed cajiibo. 11 kulan 11 gool ayuu dhaliyay, 12 caawina wuu sameeyey, isku dar waa 23. Ninka nin caadiya maahan, magiga waa raaxaysanayayo, bandhig world class ayuu ku jiraayo. Marka Paris caawa toddoba gool ayay ku xaqeen nimankii Maccabi Haifa, xilli goolasha ay kala dhalayeen laba gool Messi ku turtay, laba Mbappe ku turtay, xabad Neymar, xabadna ayaga ayaa wadaadada iskaga toleen. Marka Messi caawa u raaxaystay, wuu madax degsaday. Paris Saint-Germainna wareegga 16-ka ayay usoo baxeen. Groupka hadda waxaa kasoo baxay labada kooxood ee lagu magacaabo Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Labadooduna waa unbeaten oo min waxay leeyihiin 11 dhibcood, xilli ay Paris ay ku hayso dhanka goolasha. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa gurigeeda Leipzig Arena ku xasuuqda caawa Real Madrid, unbeatenkana ka jebisay. Nimanka Real Madrid 28-kii May kulan kii ugu dambeeyey laga badiyay ayuu ahaa kulan Atletico de Madrid ay la ciyaareen oo 2 gool 1-0 looga adkaaday. Laakiinse caawa ayaa lasoo afjarayo, 20 kulan unbeaten socday caawa ayaa la yiri war heedha nagu kala wada. RB Leipzigna kulanka ugu dambeeya ayay u baahantay inay badiso, maadaama ay leedahay dhibco gaaraya 9 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ayaa iyadana kaabiga ku hayso lix dhibcoodla. Marka kulanka ugu dambeeya ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig inay soo baxaan.
Vinicius Juniorna rikoorkiisa wuu sii wataayo, kulan walba gool ayuu dhalinaya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa caawa 0-0 tartanka Champions League Borussia Dortmund gegada Signal Iduna Park caawa ku gashay, xilli kooxda kubadda cagta ee Man City rigoore uu ka khasaariyey ninka Riyad Mahrez. Waa laba match isku xigta ayuu khasaarinaya rigoore. Kulankii Copenhagen ee 0-0 ku dhamaaday rigoore ayuu khasaariyey, caawana rigoore ayuu khasaariyey. Marka ninku way ka taalaayo. Borussia Dortmund caawa way soo gudbeen, barbarahaas ayay u baahnaayeen. Nimanka Sheffield ahayna caawa way adkaadeen, xilli Isco oo bandhigiisa cajiibka sii wato. Ninka caawa wuxuu ku guuleystay laacibka garoonka ugu fiican kadib markay xaaqeen kooxdii Copenhagen ahayd ee garoonkooda ay ku xasuuqeen 3-0. Marka Sheffieldna iyadana rajadooda way muuqataayo, kulanka ugu dambeeya ayay u baahan yihiin nimankan Sheffield la leeyahay, inkastoo Europa League ay u badan tahay inay aadi doonaan maadaama groupka ay kula jiraan kooxaha Borussia Dortmund oo soo baxdaba. Marka taas waa khalaasba. Hadda wareegga 16-ka waxaa usoo gudbay kooxaha Real Madrid, Manchester City, Bayern Munich, PSG, Napoli, Chelsea, Club Brugge, Benfica iyo Borussia Dortmund oo caawa soo gudbay. War akhyaari, haddii aan muuqaalka ka hesha noo like garay, kanalka subscribe noo sar. Haddaa intaaba soo gaartay, subscribe noo sar. Goodbye.